Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan ka dambeeyeen videogan dhameysta ayaan ku leeyahay. Waxaan rabaa hablahaas meehey ku dambeeyey iyo meesha ay ka baxeen inaan kula wadaa daawasho wacan.
Waxaa la isweydiinayaa meesha ay jaan iyo cidhib dhigeen dumarkii ilaalada u ahaa Khadaafi ee inta badan fagaarayaasha caalamka ka soo muuqan jiray, iyagoo daba socda amaba amnigiisa sugaya madaxweynihii hore ee dalkaasi Liibiya, Khadaafi. Waxaana gabdhahaasi loogu yeedhi jiray ama loo yaqaanay magaca hablaha qurxoon ee Khadaafi ee aan weligood ka agtegin. Markii uu afka darsaday maamulkii hogaamiyahoodii, hablahaasi badankoodu meel ay ka baxeen waa la waayey oo ilaa iyo iminka lama ogaa meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaana la filayaa in masiirka gabdhihii ilaalada u ahaa Khadaafi ay noqdeen kuwo la xidho iyo kuwo firxado oo dhuunta, iyadoo awoodda gabdhahaasi in badan ay muuqatay marka loo eego habka ay u ilaalin jireen hogaamiyahoodii isugu caanashubay boqorka Afrika. Warbaahinno badan oo caalami ah ayaa aad uga hadlay sheekadooda, waxayna ku tilmaameen hablihii hubqaadka lahaa ee quruxda iyo weliba soo jiidashada lahaa. Haweenka ugu caansan ilaalada Khadaafi ee doorka lixaadka leh ka qaatay sugidda amniga korneylka Liibiya waxaa ka mid ahayd oo ilaaladiisa gaarka ahayd haweenaydii lagu magacaabi jiray Jamiila Al Maxmuudi, taasoo sumcad iyo magac weyn ku dhex yeelatay warbaahinta Carabta iyo weliba kuwa reer galbeedka, sababtoo ah waxaa lagu tiriyaa inay ahayd qofka haysay sirta gaarka ah ee Khadaafi, waxayna ahayd gacanta midig ee madaxweynaha iyo weliba qofka ugu dhow ee Khadaafi. Sidoo kale waxay ahayd sanduuqa madow ee sirihiisa oo dhan ay ku jireen, waxayna tani gaadhsiisay heer inuu sariirta uusan seexan Khadaafi ilaa iyadu markay joogto mooyaane, oo iyadu ilaalo u tahay albaabkiisa. Jamiila Almaxmuudi waxay shaacisay oo daaha ka qaaday siro badan oo uu lahaa Khadaafi kadib markii xukunka laga tuuray. Maalmo yar kadibna gabadhaasi Almaxmuudi waa la waayey oo ilaa iyo haatan lama oga inay nooshahay iyo in kale. Gabadha labaad ee ilaalada ka ahayd ee qaxootiga madow ahayd waa Mabruuka Shariif Cabdulkariim, taasoo haysay jagada taliyaha ilaalada gaarka ah ee korneylka. Meel walba uu tago way ka soo muuqan jirtay, waxayna markii dambe ay u qaxday dalka Aljeeriya kadib markii uu meesha ka baxay taliskii hore ee Liibiya, waxaana halkaasi u qaxay iyada iyo weliba xubno kale oo qoyskeeda ah, halkaas oo ay magangelyo siyaasadeed ka heleen. Gabadha saddexaadna waa Jamiila Darmaan, waxaana lagu tiriyaa inay ka mid ahayd gabdhihii aadka ugu dhowaa Khadaafi, waxaana sarkaaladan la xidhay markii la qabtay oo ay kooxaha mucaaradku gacanta ku dhigeen caasimadda Tripoli. Waxaana la sheegay inay ka qayb qaadanaysay dacwado ka dhan ah dadka ka soo horjeeda nidaamka Korneyl Khadaafi, iyadoo sidoo kalena xukun culus dul saari jirtay ama noloshaba dhaafin jirtay dadka ka soo horjeeday. Ilaa iyo hadda lama oga meel ay ku dambaysay kadib markii la xidhay sannaddii 2012-kii. Gabadha afraadi waa kalkaalisada timaha cad ee reer Ukraine oo lagu magacaabo Jaliila Kortinsaka, waxaana lagu tiriyaa haweenkii ugu dhowaa Khadaafi. Khadaafi meelna ma tegi jirin inantaa la'aanteed. Warar aan la xaqiijin oo laga faafiyey ayaana sheegay inuu jiray xiriir u dhexeeyey iyada iyo weliba korneylka Liibiya. Xataa waxaa mar kalkaalisadan laga hor istaagay garoon diyaaradeed, iyadoo uu Khadaafi u soo diray diyaarad khaasa, taasoo ka dejisay hoyga xaruntiisa uu ka deganaa dalka Bortugal. Kalkaalisadan timaha cad ayaase ku laabatay Ukraine kadib markii ay mas-uuliyiin ka socday dalkeedu ay meesha ka saareen. Sarkaaladda shanaadi waa Caaisha Alxaadi oo aad ay isugu dhowaayeen Khadaafi, waxayna hadda ku xidhan tahay xabsi haween ah oo ku yaala magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Waxaana la sheegay in korneylka Liibiya uu mid kasta oo ka mid ah ilaaladiisa uu ugu wici jiray magaca Caaisha, oo ah magaca gabadhiisa, si ay iyaduna u dareento ammaan marka ay dhex joogto dumarka ilaalada ah ee agaarka Khadaafi, gaar ahaan marka ay ag joogaan Caaisha Alxaadi. Gabdhaha ilaalada u ahaa Khadaafi ayaa dhowr jeer la arkay waxqabadkooda iyo weliba sidaa xirfadda leh ay u ilaalin jireen hogaamiyaha Liibiya, gaar ahaan sannadkii 1998-dii, markaas oo ay Khadaafi weerar gaadma ah ku qaadeen kooxo Islaamiyiin ah. Waxaana la sheegay in haweeney ilaalo u ahayd hogaamiyaha Liibiya Khadaafi ay isku dhigtay rasaasta oo ay ku weeday nafteeda, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay toddoba kale oo ka mid a ilaalada. Ma jirto wax raad ah oo laga helay haweenkii kale ee ilaalada u ahaa Khadaafi marka laga reeba inta aynu soo xusnay, kuwaas oo wararka qaar ku qiyaasayaan inay gaadhayeen 40 haween ah oo isugu jira saraakiil iyo ilaalada, kuwaas oo ku dhowaad 20 sanno ka mid ahaa ilaaladiisa. Waxaana saraakiishan magacooda rasmiga ah uu ahaa ama loogu yeedhi jiray ilaalayaashii kacaanka. Waxaana la sheegay in marka loo qorayo inay ka mid noqdaan ilaalada hogaamiyaha la marin jiray dhaar iyo weliba inay naftooda u hurayaan Khadaafi. Kadibna haweenkan ayaa lagu tababaraa gudaha dugsiga booliska haweenka ee magaalada Tripoli, iyaga oo maraya heerar kala duwan oo ay ku jiraan tababaro jireed oo adag iyo weliba hababka difaaca.
Iyo weliba sida loo adeegsado noocyada hubka yaryar iyo weliba kuwa waaweyn. Dhinaca kalena, ilawareedyo qaar ayaa sheegaya in inta badan ilaalada Khadaafi ay ka soo jeedaan dalka Kuuba, laakiin qaar kale ayaa xaqiijinaya inay yihiin Liibiyaan iyo Carab, taasoo aad kaga dheehan karto wejiyada qaarkood midabka Carabta ee cad, halka qaarna ay leeyihiin midabka maariinka ah ee qaaraddeena. Shuruudaha ugu muhiimsan ee haweeneydan shaqada codsanaysa lagu qori jiray waxaa ka mid ahaa in gabadha ilaalada ahi ay tahay gabadh bikra ah oo aan horey loo soo guursan. Arrinta kale ee xiisaha lehi waxay ahayd gabdhahan ilaalada u ahaa Khadaafi ee agtiisa ka soo muuqan jiray, iyaga oo muuqaalkoodu qurxoon yahay, haddana waxa ay ku shaqayn jireen duruufo adag, xirfadooduna aad ayay u sarraysay oo hubka ay wateen ayaad ka dareemaysaa. Waxay diyaar u ahaayeen inay dilaan cid kasta oo isku dayda inay wax u geysato Khadaafi ama ka soo agdhowaato. Waxayna isku qurxin jireen make up qaali ah, waxayna ahaayeen kuwo timahooda sii daaya, kaba cidhib dheer lehna xidhan jiray. Sidoo kale waxaa la soo wariyaa sheekada xiisaha leh oo ah sawiradii laga qaaday booqashadii uu Khadaafi ku tegay dalka Talyaaniga sannaddii 2009-kii, taasoo muujinaysa in mid ka mid a ilaaladiisa, waana Mabruuka oo ahayd taliyihii ilaalada gaarka ah ee Khadaafi, oo sida aan soo sheegnay ahayd gabadh maariin ah oo qurux badan, ayaa soo jeedatay Berlusconi, ra-iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga, kana dhigtay inuu lumiyo habdhaqankii iyo weliba habmaamuuskii markii uu soo dhoweynayey hogaamihii hore ee Liibiya. Oo Berlusconi wuxuu islamarkiiba si deg deg ah u dhammeeyey gacanqaadka Khadaafi, waxayna shaashaduhu qabteen isaga oo dhoola caddaynaya oo gacanta midig u fidiyey si uu gacan qaado sarkaaladaas joogga iyo quruxda leh. Wuxuuna waagaas si cad ugu tuntay Berlusconi xeerarkii habmaamuuska. Maalintaas waxay saxaafaddu hadal haysay wejigii adkaa ee uu kala kulmay sarkaaladan, maadaama ay si adag ula dhaqantay ra'iisul wasaarihii waagaas ee Talyaaniga. Wax soo dhoweyn ahna uma muujin sarkaaladaasi ra'iisul wasaaraha. Dhankeedana, Caaisha Cabdusalaam Maxamed Cali oo ka mid ahayd saraakiishii dumarka ahaa ee ugu sarreeyey ciidamada Mucamar al Khadaafi, waxay daaha ka qaaday sirta hogaamiyihii Liibiya ee Khadaafi, sababta uu haweenka u qorto islamarkaana uga doorbida ragga. Caaisha waxay sheegtay inay tahay gabadh ka soo jeeda hablaha degan Taraakiin ee koonfurta galbeed ee Liibiya, waxayna ku biirtay ciidamada Liibiya sannadkii 1984-ii, iyadoo sharaxday sirta uu Khadaafi dumarka ugu daray iyadaa iyo weliba gabdho kale inay ka mid noqdeen ilaaladiisa inay tahay inuu doonayey inuu adduunka u muujiyo in haweenka reer Liibiya ay helaan xuquuq la mida kuwa la siiya ragga. Caaisha oo ka jawaabaysay su'aal ku saabsan sababta ka dambaysay inuu Khadaafi uu doorto dumarka aan la qabin islamarkaana ay uga mid noqdaan ilaaladiisa, waxay Caaisha ku jawaabtay in arrintaasi ay sababteedu tahay inay lagama maarmaan tahay in ilaaladu ay naftooda u huraan gudashada waajibaadkooda, iyaga oo aan ku furnayn culays kale oo ka jeedin kara hawshan amaba ka mashquulin kara waajibaadka hogaamiyaheeda. Markii ay ka hadlaysay doorkii ay ku lahayd dumarka ilaalada u ahaa Khadaafi, waxay tidhi: "Anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii ugu sarraysay ee dumar ah oo ka tirsan ciidanka Liibiya, waxaana ka tirsanaa ciidamadii ilaalada kacaanka, waxaana hogaaminayay kooxda ugu caansan ee dumarka ilaalada ka ahaa caalamka." Caaisha waxay tilmaamtay in Khadaafi uu wadan jiray islamarkaana sii kaxaysan jiray saddex dumar ah oo ilaalo ah si ay ugu raacaan inta uu ku guda jiro safarada uu ku joogo Liibiya dhexdeeda, halka haweenay afaraad oo ilaalo ah ay raaci jirtay safarada dibadda. Waxayna hadalkeeda sii raacisay: "Waxaa la ii xil saaray inaan doorto dumarka ilaalada u ah Khadaafi, halka midka afaraad ee aan doorto ay aad u farxi jirtay maadaama ay safar dibadda ah u raacayso Khadaafi." Meelaha uu wax ka fiirin jiray ee uu jeclaa Khadaafi, waxay tidhi, quruxda ma ahayn halbeegga ugu muhiimsan ee uu wax ku xulan jiray, ee halka ugu horraysa ee uu diiradda saari jiray waxay ahayd dherarka, isaga oo ka rabay cidda ilaalada u noqonaysa inay ka muuqato gadaashiisa oo ay ahaato mid dheer oo si fiican u dhisan. Waxaa kale uu u oggolaa ilaaladiisa inay isqurxin karaan, balse make up badan aysan isticmaalin. Haddaba waxaa sidaasi la kulmay saraakiil badan oo haweenay ah oo qurux badan oo ilaalo u ahaa oo muddo dheer la soo shaqaynayay hogaamiyihii dalkaasi Liibiya.
Ilaa hadda jaan iyo cirib meel ay dhigeen lama yaqaano. Qof waxaasaad maqasheen adiga, hal haween ayaa ku xiran dalka Liibiya gudihiisa, nolol iyo geerina midna laguma hayo. Inta kalena meel ay ka baxeen ayaa la leeyahay. Asxaabteeda qaaliga ah, inta hore nala joogto waxaan idin leeyahay intaas ayaa maanta hay. Waxaan idin leeyahay asxaabteeda noo share gareeya, asxaabta kuugu dhow waa inaad u share gareysaa. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawow. Channelka waa channelka waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye asxaabteeda qaaliga.